Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan SSC iyo waxa taagan oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga samata bixiyo Aadan Madoobe. Dabinkii uu Xasan la rabay ayuu dalaq yidhi, labada garab bay u haysaa. Aadan Madoobe inuu guddoonka baarlamaanka federaalka yahay iyo inuu yahay difaaca afhayeenka bodyguardka Xasan Sheekh Maxamuud, labadaas waa in la kala weydiiyaa. Maxaa waduxaa walfajri dabada ka geliyey bay Soomaalidu tidhaahdaa. Supreme Courtka Soomaaliya waa guddoonka baarlamaanka labada gole. Midda kale, ilaa iyo maalintii uu qabtay doorashadii madaxweynaha ilaa maalinkaa maanta ah, labada guddoomiye ku-xigeen ee isaga hoos joogayey ma magac u yaal unbaa? Weli maynaan arag baarlamaanka oo kala fadhi la furay oo ama ay Sacdiya guddoominayso ama ninkii kale uu guddoominayo. Asagu ma jookarba? Ma baarlamaankaa u afduuban? Ma sharcigiibaa u afduuban? Ma madaxweynaha ayuu meesha ku difaaciisa u fadhiyaa? Faarax Galooley baa laga sheegayey ina Siyaad Barraay aabbahaa afkuna xidhay, adna ma dabadaadna xidhaysaa, intuu gaadhi la fuulay oo uu gabadhii malaha dee neefiya uu wax sii daayey. Waxa weeyaan Aadan Madoobe bartii 2010-kii walaalkay Xildhibaan Maxamed Aadan Waayeel uu mooshinka kaga keenay 175-ka ahaa ee 375 baarlamaankii 550-ka ahaa ay daaqadda kaga tuureen, bartii buu taagan yahay. Waxaan ugu baaqayaa, caanadaataba dabadood baa la qabtaaye, ha is casilo, raaligelinna ha bixiyo. Waxa weeyaan xiniinyo ma aha kuwa kugu jira caqli xumida Damjadiid. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isu haystaa inuu yahay isagu sidii ay TPLF ahaan jirtay ee ahna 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 ahayd. Yacnii markii uu 2015-kii Jigjiga tegey, ileen isna ina Gabruu ahaa, CMC Cabdi Ilayna wuxuu ahaa ina TPLF buu ahaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa ummatu Soomaal, haddaynaan masxuuriin ahayn, shuruucdii Soomaaliyeed waxaa mamnuuc ahaa hasha dhadig iyo saca iyo dameerta iyo laxda iyo rida dhadiga xoolaha Soomaaliya in la dhoofiyo ayaa mamnuuc oo dil ahayd, balse labka waa la dhoofin jiray. 3800 oo gabdhood oo Soomaaliyeed ninkii dhoofiyey, ileen dadku waxay yidhaahdaan dhulkayga hooyo, yacni ragga Soomaaliyeed gabdhaha dhalo oo warshadii Ilaahay aadamaha soo saaraysay dumarkuu ka dhigay. Nin ayaa waxaa lagu yidhi, naagtaada iyo wiilkaaga curad midkee kugu qaalisanoo? Dee wuxuu yidhi naagtayda. Oo sabab baa la yidhi. Dee wiilka iyadaa dhali buu yidhi, wiilal kalena dhali, laakiin wiilku hooyadii dhali maayo. Ninkii noocaas ahaa ee hooyada iyo Supreme Courtka ahaa ayaa dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo dowladnimadiiba wuxuu ka iibsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo acwaantiisa. Isaga waxaan leeyahay yaan looga jamcinin hadduu insaan yahay oo uunan ahayn sidii Bacal ibnu Baacuura, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaan fakana min algaawiin. Hadduunan ahayn, waa nin Qur-aanka xambaarsan, waa nin macallin soo ahaan jiray. Labadan kale ee Xamsi iyo kanna macallimiin bay soo ahaan jireen. Anugu waxaaban aaminsanahay nin macallin soo noqday dee yaan xil dambeba loo dhiibino, dee wuxuuba u arkaaba Dadkaba ardaydiisii buu moodaa. Xasan waad aragtaayoo wuxuu u hadlaa in ay dadkuba yihiin ardaydii Simed ee uu cantarabaqashka iyo jaajuusnimada iyo isqarxinta iyo xumaanta barayay. Yaa haya Soomaaliyey Xasan Sheekh Maxamuud danaha uu Xamar ku leeyahay, hadday tahay baabu basaska, hadday tahay kaalmaha shidaalka, hadday tahay maxadyadiisa? Xasan Sheekh Maxamuud oo danihiisa la weeraray oo ay khawaarijtu weerareen ama ay weerareen danaha Dem Jadiidda, yaa arkay? Mayna weerarin. Waxaad ku garanaysaa Xasan 2019-kii markii Farmaajo warqaddii shahaadadii caalamka la siiyey uu celiyey baasaboorkii ee uu 2 sano gudahood ku noqday madaxweynaha adduunka oo dhan u fiican Qaramada Midoobay, ayuu ka soo booday Istanbul. Tolaayey unukaa ka mudnayn, tallaay Cali Mahdiyow, tallaay Cabdiqaasinow, tallaay Cabdulaahi Yuusuf iyo Puntlandow, tallaay yaxaa loo siin waayey shan madaxweyne oo horaan ahayne. Horta waxaasaa galay oo xasadkii Ibliiska galay ee Qaabiil galay ee Haamaan galay ee ilaa iyo Abulahab galay. Tabban laka walihaada saa'ir alyowm. Abijahl baa wuxuu yidhi annaga iyo reer Binu Haashim wax kasta waan ku tartami jiray, kuwo waxaanu ahayn ku siman, balse reer Binu Haashim baa waxay la yimaadeen nabi iyo rasuul, annagu xaggeenu nabi kala imanaynaa? Waa inaanu diidna buu yidhi. Maalintii markii Beder la tegayeyna wuxuu yidhi: allaahumma in kaana hada huwa alxaqu min cindika faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw itanaa bicadaabin aliim. Sidii buu Ilaahay u galay. Yacni waxaa qoorta ka soo jaray Cabdullaahi binu Mascuud, saxaabigii ahaa ee uu golihii Daaru Nadwa ku dharbaaxay markii uu yidhi sanaadiidu Quraysh baan berri ku dul akhrinayaa, alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu lbayaana ashamsu walqamaru bixusbaani wasajar yasjudaan. Markuu suuraddaa bilaabay waa kii dharbaaxay. Rasuulka iyo Jibriil baa fadhiyey Kabcada dhinaceeda. Jibriil baa muusooday. Yaa akhi Jibriil, buu yidhi rasuulku, ma saxaabiga la dilay ee dhegtu dhiigu ka daadan baad ku qoslaysaa? Maya buu yidhi. Oo maalintii dambe markuu qoorta ka soo jaray, iyagoo khaymadii yaray dhinaceeda fadhiya ayuu ku soo bixiyey, uu ku yidhi: yaa nebiy Allah, xikaayadii maalintii aan dhoollo caddaynayay tanay ahayd. Wuxuu ku yidhi rasuulku: yaa Ibnu Mascuud, dhegtu waa dhegtii, dhiiggiina waa qoortii, laakiin qoorgooyada ayuu Ilaahay dheeri kaaga dhigay. Isna waa kii lahaa: yaa raaci alghanam, maanta meeshii ugu sarraysay baad gaadhay haddaad qoortii Camar binu Hishaam ku taagan tahay. Waa tilka bitilka. In badan buu Aadan Madoobe Xasan dabin u qoolay. Xasan sidiisaba ninka la socda iyo ninka ka soo hor jeeda midkuu u khatar badan yahay? 2,000 oo jeer wuxuu u khatar badan yahay midka la socda. Deni waxba wuu ka qaadi waayey. Maxay ahayday Axmed Madoobena waa kaadogeydu dhagaha ku soo dhuftay Raaskamboni. Lafta Gareen la socodkan uu la socdana waa kan maalin walba meel ka juqajuqaynaya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa ee 77-da xildhibaana, wallaahiyo bilaahiyo tallaahi wax ka shar badan Xasan iyo Aadan Madoobe oo maanta Soomaaliya inaynan jirin. Waxa ina haystaayey waa tiscatu rahdin yufsiduuna fil ardi walaa yuslixuun. Ismaaciil Cumar Geelle ka soo bilow, Mustafa Cagjar iyo tiimkaa kale ee Jigjiga jooga ku xiji, tiimka Hargeysa jooga, tiimkii Aaranjaan ee Garowe joogay, tiimkan Galmudug, tiimkan Hirshabeelle, Xasan iyo labada gole ee baarlamaanka iyo Axmed Madoobe, Daacish iyo khawaarijta, waa tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. War ma waynan ahayn Qur-aanka aynala hadlayee? Amaa Khaatumo waxaan leeyahay: yaa ayuhal Khaatumo.
Waad afduuban tahay, halgankaagii waa fashilan yahay. Khaatumo saddex isku heli mayso, afar isku heli mayso. Inay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan ka dhaxayso, in ay Puntland ka mid ahaato oo ilaa iyo 98-kii kaalinka labaad ee madaxweynaha ay leedahay, dhinacana Faratoon iyo Indho Indho iyo Cambaashi iyo ay jiraanay, Somalilandna kaalinta labaad ay ka tahay, Khaatumana ay gaar u yeelato. Afartaa isku heli mayse. Geelaa waxaa loogu heesaa hawga, waxaa loogu heesaa hawga karanta iyo hilacyada bari iskuma heshida, midna ku hagaag, midna ka hagaag. Yacni waxa weeyaan, waxaan leeyahay Khaatuma way afduuban tahay. Firdhiye magiciisii buu ku sifoobay, Firdhiye ahaa. Habeenkii la doortay baan war ninka magicii, markaasaa la yidhi Firdhiye. Ool baan idhi weli iyo bili iyo tallee, magacaas waa khatar baan idhi. Oo waa maxaa laygu yidhi? Hadduu firdhin waayo meeshaan idinka taabtay, ay baa idinka taabtay baan idhi. SMC na waan ka idhi. Yacni Firdhiye Xasan iyo Ismaaciil baale. SSC na waxaa weerarayey waxay ahaayeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo labadiisa xog haynood ee la yidhaahdo saddexagalka iriisamka. Muuse wuxuu ku yidhi markii gabadhii la guurinayey, war Ciri iyo nimankii waan la ildaranahay, Maxamuud Xaashi ee seen yeelaayo, nimanka dhabarkooda xabad ka bilowo, Puntland iyo Somaliland baan ka dhigaynaaye, dekedaa Garacad iyo Boosaaso iyo si aan wixii u waxayno dee xagaa ka bilow. Muuse Xasan iyo Ismaaciil buu u shaqaynaye, Somaliland muuna u shaqaynayay. Firdhiyana maanta wuxuu u shaqeeyaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan. Yaa ayuhal Khaatumo, alaa tasmacuuni? Haddaad wax maqlaysaan ood caqli leedihiin, halganka waxaa midhihiisa dhaliyey mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan. Xataa Isaaq baa maaragtay, Garxajis oo dhan dee bannaankaasay ka istaageen. Sacad Muusaa ku jiray, Habar Jeclaa ku jiray, ee ragga ugu waaweyn ee maxay ahayday Isaaq ee waxgaradkii dagaalka way diidanaayeen. Dagaalku dagaal Somaliland ma ahayn, dagaal Hartina ma ahayn, dagaal Daarood ma ahayn, dagaal saddexagalka irirismkaa buu ahaa, dagaal wiil Soomaaliyeedun la dili buu ahaa. Waxa isku dhimanaya waa un wixii habeenkii uu Xamse tegey baa waxaan idhi SSC Nadiifa Qaran markay wareysanaysa, waar waxaan leeyahay baan ku idhi dadka Soomaaliyeed qofka muxtarimka ah way sii dayn jirtay. Rasuulka ayaa wuxuu amray ninka la yidhaahdo Thumaamata ibnu Salim oo boqorkii reer Banu Xaniifa ahaa, xaramka iyo meel kastoo lagu arko waa in la dilaa. Dabadeetana saxaabadii baa soo qabatay oo Madiinay keentay, oo rasuulka hortiisa isagoo gacmaha ka xidhan buu rasuulku arkay. Ninkan maad garanaysaan buu ku yidhi, oo markaasay yidhahdeen maya. Dee waa ninkaasuu yidhi. Wuxuu ku yidhi hadda gacantiinuu ku jiraaye, hashaydana ha loo liso, xaafadahaygana raashinka ha looga soo qaado, waa nin boqoree xadhigana ka fura, si fiicanna u ikraama. Habeenkii iyo maalintii markuu joogay buu rasuulku u yimid. Haye Thumaama, warran buu ku yidhi. Wuxuu yidhi haddaad i disho dee nin dhiig qaboon baa dishay, haddaad maal rabtana dee intaad rabta sheega waa lagu siini, haddaad i galladaysatana nin gallada oofin doonaana. Waa ka tegay rasuulku. Maalin labaadii buu u yimid. Dilkii inuu ka badbaaday buu arkay oo wuxuu yidhi haddaad maal rabto dee i weydiiso, haddaad i dishana dee nin dhiig qaboon baa dishay, haddaad i galladaysatana waa sidaa. Maalin saddexaadii buu haddana u yimid. Maalin saddexaadiina wuxuu u dibmariyey dilkii, wuu sii daayey rasuulku. Wuxuu yidhi hala sii daayo, hala fasaxo. Madiine duleedkeeda intuu arkay biyo oo uu ku qabaysto uu dahaaro qaatay buu noqday, waabuu islaamay. 3 maalmoodna hashii rasuulka loo liseeyee ma'muurada ahayd, sawjooyinkii mu'miniintuna way u cunto karinayeen. Waa kii islaamay, waa kii diinta bartay, waa kii yidhi yaa Nebiyallah, waxaan u socdaa cimraan u socdaye, maxaan sameeyaa? Cimro baadilaad ku socotee cimradii saxda ahayd buu baray.
Qofkii ugu horreeyey ee labeyk allaahumma laka labeyk Kabcada ku soo galuu noqday. Markay Qurayshi ku soo yaacday, waa kuwii ay ku yidhahdeen Abusufyaan hooggiina buu yidhi, waa ninkii reer Banu Xaniifa. Ballan waxaan idinku qaaday buu yidhi, markaan ku noqdo ardunajdi hal xabo oo sareeniha haddayba idiin timaado. Waa kii go'doomiyey. ضرب الله مثلا كان قرية آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. كسنين السنين يوسف مركو رسولك لها sidii oo kale waa kay Maka noqotay. Maantana sidii Soomaaliya ah, Xamar baa ah, Hargeysa ah, mujtamaca Soomaaliga oo dhan baa ah, sidii baynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay, yaa ayuhal baarlamaan, xilka ninkan hays casilo. Ceeb maanta waa ku jiraa 70 jir macallin soo ahaa oo macallin Qur'aan ahaa oo macallin dugsi ahaa oo noqday maxay ahayday nin hungurigiisa uun u nool oo uwan jabsaday cunaya oo maalin kasta xataa ma ninka xataa Xudur iyo Bakool iyo Bay iyo Baydhabo ninka Xasan ka difaaci lah. War ma ninkaasaa Soomaali difaacaya? Khaatumo way afduuban tahay. Gabadhii hadda hadlaysay ha soo garamaan, qiira jabaantu sax ma aha wallaahi. Horta Puntland ma Majeerteen baa? Waaba yaabe. Puntland waa maamul Harti la yidhaahdo iyo Laylkase iyo Awrtable, ilma Harti nimanka la yidhaahdo iyo Laylkase iyo Awrtable yaa isla leh. Kaalinka labaadna Puntland Dhulbahantaa ah. Nabsigu waa nabsi guratay gooraad heshaba waana ii godob. Hadday maanta reer Khaatumo Deni iyo Xasan iyo Xamse hadday isku beddeshaan way jabayaan. Midda kale, Puntland ma Majeerteenba? Soo kuwa Garoowe degan ee kaylaaga shishe ee magaalada Garoowe, Xasan Ugaas iyo Maaxi Ugaas iyo nimanka ree Ugaas la yidhahdee Dhulbahante, soo kuwa degan caasimadayba dhinac ka degan yihiin, madaxweyne ku-xigeenkii bayba leeyihiin. Puntland miyaynan Dhulbahanto ahayn? Puntland miyaynan Harti ahayn? Har waxa weeyaan dulmigu waa xaaraam. Ma jeerteen horta waxa colka lala yahay ma qabiil baa mise waa nidaam? Soomaalidu horta yay col la tahay? Soomaalidu waxay col la tahay qabiil bay col la tahay, oo waxay col kula tahay sidii reer Banu Xaniifa ay u lahaayeen Maxamedka reer Mudar waxaan ka jecel lahay Musaylimatulkadaabka reer Banu Xaniifa camal oo kale weeyaan Soomaalidu. Soomaali ma col baa? Maya, col ma aha. Yaa col ah? Horarkan gumaystuhu inoo sameeyey ee yeesmaanka ah ayaa col ah. Waxaana colaadda garab ugu ah waxa salaadiinta la yidhaahdo iyo waxa culimada la yidhaahdo. Culimmaduna way u fadwoodaan, salaadiintuna shaabaday ugu dhuftaan. Maxaynu noqonnay marka? Waxaynu noqonnay daraba allaahu mathala kaana qaryatan aaminatan mudmainatan yaatiha risquhaa raqadan min kulli makaan fakafarat biancimi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Xamar 1991kii baa la qabsaday. Ka hor away dadkii haystay? Kabcada markii la furtay ee Cusmaan binu Dalxa laga qaaday furihii, waa kii ay soo degtay in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicima maa yacidukum bih. Haddaan Xamar dadkii lahaa ee Jareertu kow ka ahayd, ee Banaadirigu laba ka ahaayeen, ee Digliya Midhib saddex ka ahaayeen, ee Murursada afar ka ah, ee Sheekhaalmid ka ahayd, ee intii Abgaalka ahayd iyo Muduloodka ahayd ee deganaayeen aan qismi cadli ah dib loogu celinin, Soomaalinimo lama helayo. Midda kale, Xamar dee hadday magaalo Abgaal, haddayba jilbihii Abgaal isku haystaan, baarlamaankan meesha fadhiyaay tee nin weliba mu gurigoodii aado, oo sidii Farmaajo uu sheegayay nin weliba tuuladiisii aado. Yacni aniga oo Soomaali ah oo jinsiyeygu Soomaali yahay, ninka Xamar iga sheegan karaayo waa kuma? Oo hadday caasimadii Soomaaliya tahay, hadday tahay dee magaalo reerna, Dee aniga caasimadaydiina ma noqonayso, xildhibaankayguna ma joogayo. Waa kuwii odhan jiray ee brofesor nin sheeganaya ayaa wuxuu leeyahay, haddii lagu yidhaahdo Xamar waa la wada leeyahay, waxaad tidhaahdaa hooyadaana waa la wada leeyahay. Brofesorna wuu sheeganaya, waa dayuus bara kuwii la yidhi weeyaan. Yacni Xamar ma 1991 kii baa la abuuray? Maya. Imisay jirtaa? 1000 sano. 1000-kaa sano dadkii ka soo talinayaa wey. Yacni Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi nin ayaa waxa ma nin soo islaamay oo isagiiyo qoomkiisu oo mas'uuliyaddii laga qaaday miyaa diinta ku jira ilaa iyo waktigaas? Waxaa jiray waktigii Baytulmaqdis iyo dhulkaa la furanayey ayaa niman Yuhuud ah magaaladoodii la qabsaday. Camar binu Caas baa qabsaday, habeennimuu galay, cagtuu mariyey, beerahoodii buu jarjaray, masaajid buu ka dhisay, magaaladii buu furtay, dadkii buu addoonsaday, waa bililiqaystay. Nin xaakim ahaayoo kitaabkii Towraada haystay baa soo tegey oo Cumar binu Khadaab u yimid oo yidhi: "Yaa Cumarow, maxay ku dhacday ee islaamku inay qaflo nagu galaan, dadkaygii xorta ahaa addoonsadaan, maxay guryaha beertaydii ay jarjaraan, dhulkaygii ay masaajid ka dhistaan? Arrintu ma jirtaa?" Haa. Warqad buu u qoray: "Dadka oo dhan sii daa, magaaladana ka bax, dhirtii aad googoysay intii geedahay eed goysay oo dhanna beer," buu ku yidhi, "masaajidka aad dhistayna dumi," buu ku yidhi. Camar binu Caas wiilkiisii oo waaligii Masar ahaa iyo wiil Yuhuudiyaa farda ku tartamay. Wiilkii Yuhuudiga ahaabaa badiyey, waa kii garaacay ee shaabuugga la dhacay. Odaygii waa kii soo tegay ee Cumar u yimid ee ku yidhi: "Cumarow, ma cadaaladaadiibaa halkan bannaankaa u seexatay?" Ileen wuxuu arkayey Romaniskii oo la waardiyeeye. Wuxuu ku yidhi: "Cadaaladaadii aniga unbaa ka qata, saasaa igu dhacday." Warqad buu qoray, Camar bin Caas iyo wiilkiisii buu u yeedhay, maxkamad buu saaray. Markay arrintii ku caddaatay ayuu wiilkii shaabuuggii u dhiibay oo intii uu kugu dhuftay ku dhufa buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, isagu dhar buu xidhan yahay, anu waa feedha qaawanaa." "Bixi," buu ku yidhi. Madiine bartankeeda yuu ku karbaashay. Wuxuu ku yidhi: "Mataa is wayxak," buu ku yidhi, "yaa Cumar, mataa istacbadta," buu ku yidhi, "waar dadka goormaad addoonsatay? War Xasan goormay Soomaaliya addoon u noqotay? Aadan Madoobe goormuu baarlamaanku ay addoontiisii noqdeen?" Har waxaa weeyaan waan rogmanaynaaye, ceebtanii baa badaha gudubtay, caalamkoo dhan gudubtay.
Aad Ugu dambayntii, Maxamuud Faarax, maxaa kusoo
Waxaan leeyahay waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed ha u diyaargarooba islaamnimo, Soomaalinimo, walaalnimo. Dumarkana ixtiraam iyo cizi bay leeyihiin. Waxaa lana odhan jiray markaanu yaryarayn, haddaad gabdhaha maqasha lana wada raaciyo aad il ka riddo ama aad ili ka riddo, adiga ayaa laguu guurinayaa, waad ku qaadan. Sidaasaa gabdhaha jidhkooda lanagaga ilaalin jiray oo waalidkayo nagu ababiyeen inaadan gabadh dharbaaxin ama aadan jidhkeeda taabanin, waayo waad ku qaadan baa la odhan jiray. Haddana maxaa la samaynayaa? Waxaad aragtay baa gabdhihii lagu samaynaya, fagaaraha laga caayaya. Waxaad aragtay dee raggii Soomaaliyeedow, waan rogmanaynaaye, qoom Ilaahay rogaye baynu nahay, aan Ilaahay u toobadkeennaan kusoo gebagabaynaya. Aadan Madoobana meesha hala dhaafiyo, Xasanna hala dhaafiyo, Xamsena hala dhaafiyo. Yaa ayuha Soomaal wa yaa ayuha alislaam, Allahu akbar hala yidhaahdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay aayaadka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ma arkaysa sida biyaha uu u shubaayay. Ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Eebe ha ka siiyo, innagana Ilaahay ha inaga dhigo kuwii ku camal fala. Barnaamijkeenna daqiiqadaha fara badan socday ee ku saabsiisnaa maxaabiista Somaliland iyo Puntland ay isdhaafsadeen iyo arrinka Laascaanood laxamada ku jira waanu idiin soo bandhignay. Sidoo kale guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaanadii ay isqabteen iyadana natiijadeedu waan soo bandhignay. Waxaan doonayaa inaan adkeeyo Aadan Madoobe hala rido, weliba ha bilaabaano Digil iyo Mirifle. Ninkaasi asxaan ma leh, caaqibo ma leh, rajo ma leh, wadaniyad Soomaaliyeed ma leh. Idinkana waa ku ceebaysan tihiin. State difaaci maayo. Haddii la yidhahdo deegaanka uu kasoo jeedo waa degmada Xudur, gobolka Bakool, Meel ma ku sheegaa? Jagada ugu sarreysa ee labaad ee dalka Soomaaliya uu ku fadhiyaa. Intaasoo hub ah ayaa la geeyey Hirshabeelle iyo Galmudug, baaskoolad ma geeyey. Haddaan hoos u degno marka, ninkan wax rajo uu leeyahay male. Marka maanta caawa haddii xildhibaan Dadow uu ku xadgudbay Soomaaliya oo muwaadin ah, Abiib qabiilkiisa uu ku gafay, haddana uu ku daray xildhibaanadii Soomaaliyeed, haddana uu kusii daray xildhibaanadii Soomaaliyeed ee Digil iyo Mirifle ee tiirka u ahaa. Digil iyo Miriflow, Doctor Cabdirashiid Jilaa idinkuma weyna miya wadaniyadda iyo dadnimada iyo difaaca? Xildhibaan Xasan Cabdinuur idinkuma weyna miya? Dhalinyaroy, xataa waa dad dhalinyaro ah oo lagu daysan karo oo macnihii idinka dhicinaya mooryaanta golaha shacabka marka la joogo, oo xuquuqdiina u doodaya, oo dabadhilif aan ahayn, oo miiska garaacaya oo shafka garaacaya. Ee xildhibaan Cali Bagadi dadkaasuu leeyahay waan xanibay si deegaankiina haddii lagu soo duulaayo macnihii golaha aanay uga difaacin, iyagoo maqan la idiin soo goosgoosto. Ninkaasi marka rajada uu leeyahay waa maxay? Marka maxaa lagu difaacaya Aadan Madoobe? No way, waa nin laga quustay. Marka waxaan rabaa Digil Mirifle ha booriyaanu Aadan Madoobe meesha in laga qaado, in la saaro Aadan Saransoor ama ma arkayse Xasan Cabdinuur midkood in jagadaasi lagu bedelo. Sidaasi inaan ololo u galnaa loo baahan yahay, kuna taageerno xildhibaanada Soomaaliyeed. Ma arkayse in la tuuro xildhibaankii Samaroon ee uu u gafayna, inaan beeshaasi raalligarayn hawada aan ka siino, because Samaroon waxba nooma geysan. Haddii meeqaamka jagada guddoonka baarlamanka la fiirinayana, shaqadiisa maba ahanba inuu qabiil ka sheekeeyo. Nin xildhibaan ah reerkiisa ay soo doorteen inuu yidhahdo waa laga qaadaya, edab darro waayo. Waa Samaroon xun inuu yidhahdo, edab darro waayo, waa qaab mooryaannimo waayo. Digil Mirifle saas loogama baran, cadaalad iyo soomaalinimo islaamnima lagu yaqaanaa. Marka Aadan Madoobe uu nala degay annaga. Barnaamijkeena halkaasaan kusoo koobi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dherya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana meel walba oad joogtaan, mudanayaal iyo marwooyin.